Sida quruxda badan ee aad ka arkaysaan halkaasi runtii waa magaalada Seattle, Washington, oo aad isugu soo baxday marka loo eego sannadadii hore, oo runtii muujisay soomaalinimadii, shucuurta ay lahayd, dhaqdhaqaaqeedii iyo calankii buluug ahaa ee baban jiray waxa uu leeyahay, taasoo dhallinyar badani ka soo qayb galanaya, iyadoo dib loogu caqli celinayo sida uu waddanku ahaan jiray. Caqli celinaya waxaan ka wadaa wax laga xasuusinayo sida uu waddanka taariikhiisa ama historygiisu lahaa, oo ay isu yimaadeen dad judges oo madaxa oo ka mid ah judgeska degan King County iyo dad ninka isagu ka socda magaalada Seattle, waa maayar ku-xigeenka deputygiisa ah.
Good afternoon, everyone. Thank you so much for the welcome today, and I bring you warm greetings and welcome from Mayor Mike McGinn.
Marka ugu horeysa aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo casumaadda ay casunteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin anoo Daryl Smith ah. Salaanna waxaan iiga wadaa odayga magaalada, mayorka Mike McGinn, oo sidoo kale salaan nii soo gudbinaya.
Well, congratulations on Somali Independence Day. This is an important day for the Somali community, but you know what? It's a really important day for the entire city of Seattle, so thank you for your efforts.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ni dhaho mabruuk maalinka qaaliga ah. Waxay Soomaalida maanta maalin qaaliya u tahay, laakiin waxaan rabaa inaan nii sheego magaalada Seattle oo dhan iyo communitygan oo dhan bay qaali u tahay maanta.
Now, just recently, Mayor McGinn opened Seattle's first Office of Immigrant and Refugee Affairs. We are one of just a handful of cities in the United States of America to have such an office.
Magaalada Seattle, maxaa la dhahaa, xafiiskii ugu horreeyey oo qaxootiga iyo dadka ku cusub waddanka laga furay. Xafiiskaas uu ka mid yahay Maraykan xafiisyada oo dowladda ah midda ugu horreysa ay tahay. Maxay ahayd muhiimadda ay muujinaysa taas? Waxay tahay magaaladan inay kala jeceshahay dadka qaxootiga ah.
This is an important, important thing. And it's really due to your efforts in talking to your city that caused us to make this office happen. So thank you again for your efforts. The mission of this office is to integrate all of the great work that all refugees and immigrants do for this city and make it part of the whole city of Seattle.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan nii sheego xafiiskan ma jiri lahayn hadduusan codkiina ahaadeen. Xafiiskan ma jiri lahayn haddaydan noo imaan lahayn oo dowladda ku dhihi lahayn baahideenni waatana, meel oo aan tagno oo baahideenni laga qaban karaan u baahannahay. Marka idinka shacab ahaan aad baa u mahadsan tihiin shaqadaas aa qabateen.
Now, I want to share with you that I live in this community, and when I see your kids and your families in this neighborhood and throughout Seattle, you make me very happy to be your neighbor and even more proud to be your deputy mayor. So again, thank you for the welcome today. Congratulations, and thank you for making Seattle a great city.
Marka ugu horeysa wuxuu yidhi dariskiinaan ahay, xaafaddaanaan deganahay. Markaan arko ilmihiinna iyo dumarkiinna iyo idinkoo xaafaddii socda, aad iyo aad iyo aad baan aan hamigayga uu u kacaa oo aana ku sharaf badnahay, aana ku qiimo badnahay inaan ahay ku-xigeenka mayorka. Idinkaana taas u sabab ah.
Thank you. Have a great day.
My name is Larry Gossett. Everybody listen up.
Magacayga waa Larry Gossett, aan ismaqalno.
And I am a government leader here in Martin Luther King Jr. County.
Waxaan ahay hogaamiyaha dowladda hoose oo King County.
And as a politician, I get to speak on behalf of all the people in the community.
Maadaama siyaasi aan ahay, hooshayda waxay tahay in aan idinka codkiina aan ku hadlo.
So, on behalf of the 2 million people who live here in Martin Luther King County, I'd like to bring you congratulations and greetings on Somali Independence Day. And as a government leader, I want to take this opportunity to pledge my support to your efforts of improving the opportunities for Somali people here in Seattle.
Maxay ahayd, maadaama codka 2da milyan oo dadka degan King County Martin Luther King aan ku hadlayo, waxaan rabaa haddeertaan inaan ii sheego kalsooni buuxda iyo taageer buuxda inaan raba inaan iga caawiyo Soomaalida, maxay ahayd, codkeeda oy dhiibanayso King County.
And Ms. Mohammed, standing next to me, has voted in every election for the last 10 years. And we're going to have to continue to have Somali people participate in the system if we're going to improve the situation for all our people.
Gabadheela taagan Caasho Maxamed anuu iga hadlaya, wuxuu yidhi intii ugu dambaysay 10kii sanoo dambaysay qof vote garaynaysay ahayd, waxaana rajaynaynaa idinkana sidoo kale dad vote garaynayo oo niliga caawiyo codkiina iyo votekiina in la ogolaado.
So I'm going to conclude by saying if you or your children are having problems in schools, call my office.
Haddii idinka ama qof aad taqaanaan dhibaato iskuulaadka uu niga haysto, xafiiskayga soo waca.
Discrimination and employment and not being treated fairly, call my office.
Haddii shaqada cunsuriyad lagaaga hayo, xafiiskayga soo wac.
If your loved ones, adults or children, are in the King County jail and you want to find out what's happening, call my office.
Haddii cunug aad dhashay ama cunug aad taqaanid oo uu ku jiro xabiska King County, xafiiskayga soo wac.
And finally, if y'all are having a really nice, cool party in your community, call my office so I can come. Thank you.
Haddii xaflad qabow oo macaan aa qabtaan, xafiiskaygana soo waca.
Maanta waa maalinteennii, waa maalintiinnii, waa maalintii aynu xurownay oo ka xurownay gumaystaha. Taariikh dheer bayna leedahay. Haddii aynu xoogaa dib ugu laabanno oo jalleecanana taariikhdeeda, dee waxaa maalinkan kuma ay iman, laynooma siin hadiyad, laynooma siin, laynoomana garan oo si gaara laynoo kuma garan, laakiin dhib weyn baa loo soo maray maalinkan.
As for the young people in the room, as you guys may heard from your parents or from your elders, Somali independence was one waged by the young Somali. In 1943, Somali Youth Club was formed that they demanded for the freedom of their country. Youth is where the vision is, youth is where the heart is, youth is where we are thriving for.
Ta kale, waxaa idin xasuusinayaa dhallinyarada in futureka Soomaaliya idinka inaad tihiin. Marka isdiyaargareeya, waddan qani ah waay Soomaaliya, yaan been liila sheegin. Soomaaliya batrool baa ka buuxo, dahab baa ka buuxo, Soomaaliya beeray leedahay. Annaga oo dhan marka la isku dadaro, markaan isbadinno, 10 milyan aan Maraykan 10 milyan hal magaala degan. Marka waxaan ku tusayaa dhulkaasi soo u ballaaran yahay, dhulkaasi idinkaa iskale. Weliba waxaan rajaynayaa dhallinyarada inay isku xiraan waddankan aan degannahay, waa kulligeenna Maraykan baan naqannay, iyo waddankii aan u dhalannay oo aan ka fakarayn dhaqaalihiisa inaan isku xirno, oon buundooyin aan la arki karin aan dhisno, oo dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo dhaqaalaha Soomaaliya aan isku xirno, oo horumarinta Soomaaliya aan ka shaqayno. Anagu generationkayga waan bilownay, insha Allah nabadna waan soo keeni doonnaa, idinkana hore u sii wada. Asalaamu calaykum.
Marka fadlan carruurtiin waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay la socdaan carruurtooda xagga asluubta, meeshay tegayaano, iskoolkan inaad soo booqatiino. Isla markii waxaan aad iyo aad waalidiinta ugu boorinayaa in ay ka warqabaan carruurtooda saaxiibayaashood. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu waalidiinta u sheegayaa in carruurta laga yareeyo TV-ga, in carruurta laga yareeyo telefoonada, carruurta in laga yareeyo kombuyuutarada. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan si gaarana mahadcelin ugu jeedinayaa Zahro iyo dhallinyaradii runtii soo qaqaabisay xafladdan oo ah maalintii xornimada qaadana labada Soomaali. Waan ku mahadsantihiin.
Balse waxaanu jaanis u helnay dadka qaar inaanu kable question iyo su'aalo weydiinno, insha Allah.
Asalaamu calaykum, Sacdiyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacdiyo, ma markii kugu horreysad ka soo qayb gashaa mise hore aad u timid? Sidaasee u aragtaa?
Wallahi, sanadkan ay igu horeyso lianna Atlantaan ka imaaday for the summer. So it was very nice. Wallahi, it was nice to see the entire community come out and celebrate together.
Kolley waxaan u malaynayaa taariikh badan ma ka xasuusataa waddankii mise jaanis soo maadhelin kuma dhalan?
Wallahi, 5 sano markaan jiraan kasoo cararnay or kasoo duulnay, whatever it is.
Waxyaalaha aad dadku kaaga sheekeeyey, waalid ama saaxiib ama friend ama qaraabo ama TV baad ka aragto, maxaa ugu badaneed waddankii miss garaysa?
Wallahi, newska haddaad fiirisidoo taariikhda hadda dhacayso waa wada dagaal oo dulmis iyo a lot of sad stuff. But haddaa waalidka la hadashid and you talk to your grandparents, I've heard a lot of good, a lot of like communal things, how much they miss the land, how much they miss living among people that you can just go in and just like have lunch with them and meelaa seexatid iyo meelaa hurdid waad helaysaa. So personally, I wish nabad inay noqoto sidaan ugu laabano because I'd very much like to have that kind of communal lifestyle. It's very separate here, you know what I mean? I don't know.
Haddii aad magaalada saa uga heshay, weatherkeedana waad aragtay, if you from Atlanta, Georgia, ma noo soo guuraysaa?
Wallahi, inaan soo guuro way u eg tahay. College markaan dhameeyo, insha Allah, inaan soo guuro. Wallahi, lama heli karo, you know what I mean? This many Somali people. Oh, it's a beautiful setting. Even the areas that like is low income, there's a lot of trees, it's a lot of greenery, you know what I mean? So ilmaha ma korayaan thinking that they're missing out on a certain kind of lifestyle. They have the parks, they have the schools, you know what I mean? They have access to beaches. So I feel like kids are need that dhismay, you know what I mean? So I feel like the next generation coming up, they're going to have a different kind of
Waxaad leedahay waa sidii la oran jiray, qofka lacagta haysta meel doogo qurux badan buu ka soo toosaa. Marka statekan ama magaaladan joognaa waa meel aad u green ah.
Very, very liberal state. Haddaa LA aa fiiri, sidoo kale Compton, if you look at New York, all the areas of low income, highly like ethnic communities do not have any trees. There's not that many resources for parks and recreation. But here it's completely different. And you see that in the way kids carry themselves here. So, Welcome aboard.
Thank you, Ahmad.
Mahadsantahay.
Sahra, meeshu aad bay u qurux badan tahay. Sida runtii dadaalka badan ee la muujiyey, ee la soo diyaargaroobay, ee la isugu yimid, waxaan u malaynaya way weyneyd. Sidaad arrintaa isugu keentay ama isugu geysay?
Walaa, horta muddo waqti dheer ayaan programkan filayay. Maanta waa aadaan ugu farxay dadka ka soo qayb galay. Sanadka dambena waa ka sii badnaan doontaa because waxay tahay marka horeysa waxaa la yidhaha baleen, waxay yidhaahaan sii abaabul ha noolaato. Marka saas darteed marka wax maalin kasta aad samaysay berri ayuu ku hagaagaa. Marka alxamdulilah, sanadka dambe Allaha adduuna gaarsi, waxaa laga yaaba dadka inay kasii bataan khayran.
Dhalinyar badan ayaa runtii wax weyn ka geysatay, qaarkood aanay waddankaba ku dhalan ama aan odhan karaya iyagoo yar baa laga keenay. Isbeddel intee leeg baad ku samaysay markaad uga sheekaynaysa leeda ka qayb galaa 1-dii Julaay ama 26 June intaba?
Horta aad iyo aad ayaa aan u arkaa. Matalan marka waa yarka Cabdulaahi Dhooble oo ay ku xifaalaynaya, ay dhaheen Soomaaliga kuma hadli kartid, ay markaasuu yidhi maya, waa samayn karaa. Horta waxaan arkay dhallinyaro badan oo qurbaha ku dhalatay. Midda ugu horreysa oo ugu qasabtay inaan sameeyana waxay ahayd maalin saan oo kale anigoo xaflad samaynayo ayaa waxaa la yidhi nin kasta waddankiisa dadkiisa ha soo dhoweeyo. Dadkii la soo dhoweyn lahay, dadkayga dhammaa badanaa waxay wada qaateen waddamo kale. Saas darteedina waxaan ogaaday inay dadkayga dhallinyarada Soomaaliyeed aysan aqoonin waddankii odaybay aynaysan aqoonin. Saasaan calanka u samayna. Haddana waxaan u jeedaa dhalinyaro badan, dhalinyaro badan oo calamadii dhaqankii wixii dhan wada meel kastoo ha joogta adduunkee. Marka aad bay u bedeshay. Halkan aan rabay inay kooxdeeda dhammaa intay ila soo abaabusho programka dhan iga soo geersa ila soo wada joogsadaan. Adigaan u jeclaa horta dhammaan dhalinyarada soo samaysay inaan meeshan aan ka sheego magacyadooda, inkastaan wada sheegi kar, laakiin ay soo wada galaan.
Waxaan kaloo chance la helnay Najax. Najax, ma from Seattle, Washington State baa tahay? Xaggee adiga?
Aniga waxaan ka yimid Nebraska. Seattle marti aan ku ahay. Aad iyo aad ugu mahadsanahay maaragta 1-da Luuliyo halkaa la iskugu yimid. Inkastoo wallaahi aanan jeclaysan ummadda Seattle aanan ka helin maaragtay say ugu soo bannaan baxeen. Waayo ani Minneapolisaa u tegi jiray, 8 saaca u drive garayn jiray. Waxaan arki jiray Soomaali isu wada raacda, wadooyinka la xiro, meel walba la xiro. Inkastoon ummadda Seattle dhaliilsanaya, haddana inta iskugu timaaday iyo inta soo qaban qaabisay iyo annagoo ka soo qayb gallay inta waa mahad aad u weynaa u celinayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.